Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega: Beesha Ciise si cad waxay u diiday in ay la kulanto wafdi ka socday dhinaca Somaliland oo tegi lahaa Gaarisa iyo Ashcado si loo kala wareejiyo maxaabiis ay kala qabsadeen Ciisaha iyo Samaroonku. Waa dharbaaxa culus oo ku dhacday maamulka Somaliland oo isagu dabada ka riixaya beesha Samaroon si duulaan qaawan loogu qaado dhulka beesha Ciise. Waana go-aan lama filaan ah oo si weyn uga soo baxay ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Go-aankan dad badan marka waxay u arkaan inuu yahay mid difaacaya sharafta, cisiga iyo qaanuunka beelweynta Ciise. Horta Ciisuhu waxay ka mid yihiin ama waa number one inta afka Soomaaliga ku hadasha dadka ugu horeeya, ama waa lambarka koowaad aan dhehe dadka ugu horeeya ee xeer leh. Xeerka Buugga Ciise waad maqasheen, soo maa? Xeerka Buugga Ciise waa xeerka ugu qadiimsan uguna quruxsan oo ay Soomaaliya isku dhaqda. Xataa Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa arrinkaasi dabcan horey u sheegay oo dhahay xeerkaasi waa dhammaystiran yahay dhinac walba, diinta haddii la eego, waxbarashada haddii la eego, teknolojiyadda, dhaqanka, Soomaalinimada, daris wanaagga, colaadaha sida loo xali, every time wax walba oo ku jira waa sidoodii, waa si qurux badan. Marka hadda maxaabiis waxaa jirtay marka dagaaladii hadda ka dhacay Xariirad, Cabdiqaadir, Jidhi, Dixda Sheekh Awaare, Ashcado, Gaarisa, deegaanadaas dagaaladii ka dhacay waxaa jiray labada dhinac maxaabiis bay kala qabsan. Waxaa rabaa sheekada macaankeeda inaad ila fahantaan. Okay, labada dhinac marka maxaabiistii ay kala qabsadeen, horeyna waan idinkugu sheegay muuqaaladii, haddaad dib u daawataan, waxay kala ahaayeen shan maxbuus oo u dhashay beesha Samaroon oo ay Ciisuhu gacanta ku dhigeen iyo saddex maxbuus oo Ciisaha ah oo ay Samaroonku gacanta ku dhigeen. Marka labaa la isdheeryahay oo Ciisaha laba dheer. Somaliland nin waxaa meeshaas wakiil uga la yidhahda Cabdalla Sandheere. Cabdalla Sandheere dhowr jeeroo kala duwan baan idiin sheegay in Cabdalla Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug aysan ahayn niman ballan leh. Waan idiin sheegay, dhowr jeer baan idinkugu celceliyey. Way jirtay aragti la xiriirta in Cabdalla Sandheere iyo shakhsiyaadka kaleba meel la iska dhigo oo aanan wararkooda la raaraacin, laakiin sida saxda ah markii la eego, sida xaqiiqada ah marka la eego, Cabdalla Sandheere iyo ragga saraakiisha ah ee la joogta ama wehelisa ma ahan rag go-aan iyo ku dhac leh oo yacni Ciisahana runta u sheegi kara, Samaroonka runta u sheegi kara. Marka waxaa yimid marka Cabdalla Sandheera uu soo orday, wuxuu tegay Ashcado, wuxuu yidhi maxaabiista Ciisuhu hayaan ha igu soo wareejiyaan. Waxaa la raalla howniyo, wax maxaabiisa oo laguu soo wareejinayo oo Ilaahay abuuray ma leh. Fidnada reer Somaliland baa kicisay, reer Sheekh Isxaaq baa kicisay. Haddana fidnada iyaga abuuray, meeshay fidnadu ku dambaysana waa la arki doonaa. Labada dhinac bayna almashriqi walmaqrib baa la kala istaagay, waa laisku hanjabay. Somaliland marka waxay sheegtay inay tallaabo qaadayso, tallaabo inay qaadayso. Tallaabada ay Somaliland qaadayso marka maxay noqonaya? Ma dadkii ku diiday baa rabtaa inaad xoog iyo ismuquunis aad ku wajahdid? Dadkan haddii ay diideen in ay kula fariistaan oo maxaabiista ay kugu soo wareejiyaan, ma la dagaalay? Weerar maa ku qaadee? Waxaan sugnaaba waa Somaliland oo weerar toos ah ku qaada Ciisaha. De wax kaloo dhiman ma leh. Somaliland iyo Samaroon oo inta isa soo raacdaan Ciisaha weerar ku qaada. Ciise way diideen inay wax maxaabiis ah wareejiyaan, way diideen. Waxay sheegeen wax maxaabiis la yidhaahdo inaysan wareejinayn, wax iyaga hadda wixii ka dambeeya oo lagala hadlayo oo arrimahaasi ku saabsanna aysan jirin oo aysanna ogolayn, bannaankaasna ay ka istaagayaan. Taasaa marka waxay keentay in la isweydiiyo su-aalo dhowr ah oo ku saabsan: war haddii sidaan xaaladdu ay kusii socoto oo jawigu saan sii ahaado, maxaa xigi doonaa? Waxaa xigi doona waxay noqonaya in Somaliland ay soo saarto war oo ay tiraahdo Ciisuhu waa nabadiid, Ciisuhu nabaday diidan yihiin, Ciisuhu intay ka dhacday. Qoraalkaas baa soo socda, qoraalkaasaa soo socda. Waxaan si ogahay, waan rabaa inaan si hordhaca idinkugu sii sheego, sababta ay Somaliland saa u sameynaysana wax kale maahane, waa in ay Samaroonka garab siiso. Hadda Somaliland inay Samaroon garab siiso anigu waxaan ku eedeynaya maahane, waa wax hore usoo jiray. Taasna been ka sheegi maayo, waa wax hore usoo jiray, la yaqiinay, dadka dhan ay ogaayeen, dad badanna ay la socdeen oo ay ogaayeen xaaladdu inay sidaas tahay. Marka Ciisuhu saasay warkoodu maanta way caddaysteen, waxay dhaheen wax maxaabiisa oo aan wareejinayna ma jirto. Somalilandna waxaa la sheegay in warkaas ay ka carootay, laakiin Samaroonku iyagu waa diyaar inay saddexda maxbuus wareejiyaan.
Shanta maxbuusa Ciisu hayaan waxay sheegeen wax la wareejinayo iyo wax cid kale lagu wareejinayo ma leh. Bal markaan ila daawada odayaashan dhaqanka beesha Ciise oo iyana hadlaya, muuqaalkooda ila daawada.
Hanti aqal haddaan ku lahayn garbada, habeen kastaba uu gubanayay. Dawladda weli gubaysaana mooyaane, reerka aan is haynay mid iyo labuuba ku joogsan lahaaye. War malaha dawladdaba bar kaga jirtaan leenahay imika.
Waxaa wax gubaya adaa u dawladaha maalin maad soo qaban. Ma maalintuu Ciise dhaqaaqo unbaa maxay ahayda dhashiikaha iyo qoriga iyo hubka laga guraya?
Amba Isaaq ahaato, amba Gadaguursi ahaato, amba Ciise ahaato, nin walba waa jabhad maanta. Marka laga bilaabo sida ay u eg tahay maanta, marka laga dhaqaaqo Somaliland, waxaan leeyahay in Axmed Tiir hadduu sida ugu dhaqso badan aw raggaa iyo qoryaha u keeni waayo, uu gacanta Ciise sida ugu dhaqso badan uu soo gelin waayo, wixii uu ka heluu leeyahay.
Dawladda waxaan leeyahay, shalay maanta mamooda sheeladiisa maqarsade. War shalay haddaan yeelay wax walba, maanta yeeli maayo. War waxaan leeyahay, horey waxaan u qaatay u qaadan maayo.
Bal siduu reer kale garbada ugu ilaaliyo oo u hurdo, reerna uga maqnaado, intii joogtayna uu ku guro, isagaa ka talin doona.
Waxa madhay magaca Ciisaha, waxa madhay ee maydna daba qaaday ujeeddo dee Somaliland iyadaa ka jawaabi doonto.
Waar dawladdu ma cid unbay yay ka mas'uul tahay? Mayna dawladdu shicibka Somaliland ee muwaadinka ee waddanka jooga, wixii waddanka yaalla mayna ka mas'uulayn? Hubka dhigaa layidhoo waan dhigay, nabad qaata layidhoo waan qaatay, bal qabtaa layidhoo waan qabtay. Daraadoo u horraysay meesha la yidhaaho Geerisa waxaa lagu waxay ahayd dumarkii waxaa lagu soo weeraray dhashiiki. Shalayna Garbadadar baroon baa lagu aaya. Haddii laba dhinac ay isleynayeen, dadka isleynayeen iyo hubkii la isku aayey iyo dadkii la wada dagaalamayay, xagguu maray? Ma cidun bay ahayd? Raggan la gurayay la dagaalamayeen? Ma dawladday la dagaalamayeen? Dadkii kale la dagaalamayeen xaggay mareen? Dawladda waxaan leeyahay, shalay maanta mamooda sheeladiisa maqarsade. War shalay haddaan yeelay wax walba, maanta yeeli maayo. War waxaan leeyahay, horey waxaan u qaatay u qaadan maayo. Dawladday waxaan ku leeyahay, sagaalka inan iyo 35-ka inaneed jirtay iyo lixda qoriyeed ku qaaday iyo meydka aad daba sido ha kugu fillaado. Haddaad adigu nabadda hayso, anugu aqalkii baan ahay, Cumar Aaraa Badiid baan ahay. Intaayoo dhanba waxaa xasilaanta u banhayey. Maamul kasta oo hadlaya waan la shaqaynaya una waar nabadda ha lagu dadaalada u banhayey. Waxaan leeyahay, waxa wax gubaya adaa u dawladaha maalin maad soo qaban. Ma maalintuu Ciise dhaqaaqo unbaa maxay ahayda dhashiikaha iyo qoriga iyo hubka laga guraya? Aqalka Somaliland una oolin waa kee? Aqalka Somaliland eenu hub oolin halkuu yaallaa? Maxaa kayga burburiyey? Maxaa kayga qaaday? Ma dadkaan gaar ka ahay? Ma muwaadin baan ahayn? War anugu haddeed waxaa ma qaadi karo. Dawladay, waxaa ma qaadi karo. Adigay kuu taallaa, adigaa nabad doonayey, adigaa nabaddana gacanta ku haya, colkana adaa gacanta ku haya. Dadka Garbadadar joogana gelli baan maxay ahayde hallayna shiidada hayee, waan ka soo rari. Sidaad ku taallaan eegi, sidii lagu wada degganaadaan eegi. Waxaad yeeshaa intaan soo raranayo maxasta iyo maatida iyo ubadka intaan soo rarayo iyo gawaadhida u keenayo, intaa uu nabad ha kaa helo. Taas waa taa. Waa ta kale labaad, waxaad yeeshaa waxaad shalay waa nanabayaad lahayd, wixii shalay waa nanabayaad lahayd, sida lagu wada yaallo ee inina u fadhido, ina aqladooda loo burburiyo, ina maxay ahayd qorigooga loo qaado, adigaa ka sheekayn, adaana ka jawaabi doona.
Ciidanka qaranka ee Somaliland u shaqaynaya iyay ujeeddadu ahayd. Dhacdada dhacday isagaa riday, isagaa dagaalamay, isagaa dad shiciba oon tiro badan lahayn oo aqalood boolooyinkooga iska jiifa isagaa laayay, isagaa guray, isagaa hantii wixii u yaallayna guray oo maxaanku dhahay qoryo ah. Deeta markaa ay gureen dee maydna way daba qaadeen.
Waxaa la wax dilay oon iyaga u tirinayno, iyagaan u tirinayna. Ciddan iyagu hay u qaadayaan shaqa kuma lihin, beri baan ka nahay. Magacaisa haddaan nahay, iyagaa dilay. Maydkaa ay qaadeen, ay daba qaadeen, sagaalkaa nin ay daba qaadeen, ayagaan u tirinayna. Iyagaa qaba, ciidanka Somaliland baa qaba. Markay sidaa tahay, haddii ayna sidaa ahayn, hadday cid kale Gadabursi oo dil naga dhexeeyo haddii ay jiro, uu meesha ku jiro, dee labada dhinac waa sarfayne, labada dhinacba waa la qaadaa. Waxa madhay magaca Ciisaha, waxa madhay ee maydna daba qaaday ujeedo dee Somaliland iyadaa ka jawaabi doonto. Qaranka ay isku sheegayso hadduu cadli yahay, haddii xukuumad adag hay tahay, dee iyadaa ka jawaabi doonto. Intaa haddii jawaab aan ka weyno saacadda aan joogno, wixii ka dambeeya oo si deg dega aan uga weyno, wixi ay ka hesho Somaliland iyadaa, maxaan ku dhahay, waxba naga siin, ayayna waxba naga siinin. Wixii ay ka hesho, waxay ka heshay leedahay.
Dhibta galabta laga hadlayaay waxa ay ka soo yeedhay Garbadadar. Garbadadar ka soo yeedhee, gelinba shaqaaquhu uu socday oo goob walba uu ka socday, laakiin waxaa la lahaa oo amba ay isku sheegaysay inay dawladi jirto ooy meel walbayba wax ka dhacaanba ay dawladii hadday wax kala qaadaan iyo hadday dhibaata ka dhacdaba wixii ka dhacday si ay dawladi u eegtaa nidaamkii hore u jiraaye. Maanta waxaa jirta oo muuqata, magaca Ciise haddaan nahay, Garbada intii degganaa inay shalay Somaliland gacanteeda ku ururisay, ciddii ay iswada dhagax tuureenna ayna qof ka qaadin, ay biirisay. Nin walba maanta, amba Isaaq ahaato, amba Gadaguursi ahaato, amba Ciise ahaato, nin walba waa jabhad maanta. Marka laga bilaabo sida ay u eg tahay maanta, marka laga dhaqaaqo, nin dawladdii ma jirto, nin walba waa jabhad. Nin bilaa qoriina ma jirto, aqalowna qori oolina ma jiro. Maadaama uuna aqalowna qori oolina jirin, qoryo intii afartii halkaa la joogtay ay haysatay gacanteeda waata Somaliland shalay ku qaaday. Sagaalkii nin iyo qori waxay halkaa ka qaadayba Somaliland baa maanta loo haystaa. Waxaa loogu haystaa, annagu lababa awel waan qabnay. Hanti aqal haddaan ku lahayn Garbada, habeen kastaba uu gubanayay, dawladda weli gubaysaana mooyaane. Reerka aan is haynay mid iyo labuuba ku joogsan lahaaye, war malaha dawladdaba bar kaga jirtaan leenahay. Iminka hanti lagu noqdo oo halkaa ka dhisani oo halkaa noo taali ma jirto. Intii kalena iyadaa waxay afka ka laagtay iyo waxay jejebisay, waxay baaratayba iyadaa Somaliland ka dhigtay. Somaliland waxaan leeyahay in Axmed Tiir hadduu sida ugu dhaqso badan aw raggaa iyo qoryaha u keeni waayo, uu gacanta Ciise sida ugu dhaqso badan uu soo gelin waayo, wixii uu ka heluu leeyahay, wixii uu ka heluu leeyahay. Balse waxaa la eegi doonaa haddii sida ugu dhib yar ee ugu dhow weliba aw in Axmed Tiir ku soo gelin waaya raggii gacanta gar daran shalay au ku guray, ee weliba dad ayna dilinna au meydkoogii daba qaaday oyna gacantooda waxba ku lahayn au daba qaaday, hadduu si fiican oo ammaana oo kalsooniya au dadka gacantooda u soo gelin waayo, bal siduu reer kale Garbada ugu ilaaliyo oo u hurdo, reerna uga maqnaado, intii joogtayna uu ku guro, isagaa ka talin doona, isagaa ka jawaabi doona, isagaa taa ka talin doona. Siduu ugu ilaaliyo nabad ugu seexdo oo kuwa kalena aqallada ugu jiraanna, isagaa ka jawaabi doona.